Ciyaartii u dhexaysay xulalka Galmudug iyo sidoo kale Banaadir ayaa goordhow soo dhammaatay, iyadoo ciyaartan ay ahayd mid aad u xiiso badan. Gobolka Banaadir ayaana laba gool uga adkaaday xulka Galmudug. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan waxaa qaybta hore goosha ku horumartay Galmudug oo qaybta koowaad ku hogaaminaysay ciyaarta, laakiin qaybta dambe ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Banaadir waxay sameeyeen isbeddel deg deg ah, waxayna keeneen gooshii lagu lahaa iyaga oo u saaray. Labada gool oo ay dhaliyeen xulka gobolka Banaadir daqiiqado uma dhexaynin. Tanina waxay kicisay taageerayaashii xulka gobolka Banaadir, iyadoo ciyaarta ay kusoo dhammaatay 2-1 oo Banaadir ay ku badisay. Macalinka xulka gobolka Banaadir ayaa qaybta labaad ee ciyaarta waxa uu sameeyey bedelo deg deg ah. Tani ayaan u horseeday xulka gobolka Banaadir inay dhigooda Galmudug ka adkaadaan oo ay 2-1 ciyaartu kusoo dhammaato. Hadda sidan waxaa hogaanka ku haysa xulka gobolka Banaadir, lix dhibcood ayayna ku hogaaminaysaa tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana kusoo xiga maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo min afar dhibcood haysta, inkastoo xulka Hirshabeelle ay u harsan tahay laba kulan. Galmudug iyo Banaadir ayaa ciyaaray saddex kulan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in kulanka maanta ay ciyaareen ay ahayd markii ugu horeysay oo ay is arkaan tan iyo markii la bilaabay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan. Xulka gobolka Banaadir ayaa wacdaro maanta dhigay. Tanina waxay ka dhigan tahay in saddexdii dhibcood ee laga jaray xulka gobolka Banaadir aysan baahi badan u qabin, islamarkaana ay kasoo kaban karaan, islamarkaana hadda hogaanka tartanka ay qabteen. Beri oo Talaado ah waxaa ballansan oo wada ciyaaraya xulalka maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Waa tartan kale oo adag. Jubbaland wax dhibco ah ma haystaan. Haddii laga badiyo beri, waxay macsalaameyn doonaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyaga oo noqon doona maamul goboleedkii ugu horeeyey oo ka hara tartankan. Ciyaartan u dhexaysay Galmudug iyo Banaadir waxaa u daawasho tegay taageerayaashii ugu badnaa, iyadoo baraha bulshada hadda la hadalhayo wacdarada ay maanta dhigeen xulka gobolka Banaadir. Waxaana la eegi doonaa tartamada kale ee soo socda iyo sidoo kale isbedelada ku yimaada ciyaartan, iyadoo hogaanka tartanka hadda ay hayaan xulka gobolka Banaadir. Haddaba daawade, aragtidaada ka dhiibo kulankii maanta u dhexeeyey xulalka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug, iyo sidoo kale ciyaarta beri dhex mari doonta Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.